Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo naga hadlayno mashaariicaha biyogelinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ay iska kaashanayaan xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalku. Haddaba wafdi ay hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, komishinar ku-xigeenka komishinka horumarinta biyaha ee wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Shiwaanish Dameke, oo ay wehelinayaan injineero iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ugu horreyn waxay soo kormeereen mashruuca ceelasha cusub ee laga qodayo maamulka magaalada Togwajaale iyo ceelashii hore. Waxaana la soo gebagabeeyey daraasadda afar ceeloo cusub, kuwaasoo lagu saleeyey kobaca magaalada Wajaale ee 25-ka sane ee soo socota. Shacabka magaalada Wajaale waxay heli doonaan biyo nadiifa oo ku filan. Haddaba kormeer iyo indhaindhay kadib, wafdiganu waxay kulan la yeesheen hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta Wajaale, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta mashaariicaha biyaha. Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, ayaa shacabka magaalada Wajaale ugu bishaareeyey inay ka mid noqonayaan bulshada nasiibka u helay inay cabbaan biyo nadiifa oo ku filan.
Marka daraasadii iyo nashqadayntii way bilaabatay. Labadii ceele ugu horeeyey waa la dhameeyey, afkay ka xidhan yihiin. Inta inaga dhimanaya 40 litir per second kale dhiman baa hadda daraasaadkeedii la wadaa. Muddo kooban oo bil ah waa lagu dhammayn. Laba bil markii daraasaadkaa la dhameeyey ee sourcigii la helay, baahida oo dhammaystiran aan dhahno lixdii ceel waa afkaa laga wada xidho, waa kuwan, waanu imaanaynaa dhagax dhigii mashruuca la sameynayo iyo hirgelintiisa, waktiga uu ku dhammaanayo, heshiiskii shirkadii qaadan lahayd iyo hawsha o dhan baa halkaa ku cad. Sidan oo kalea presentation baa inii soo jeedin doona hortiina. Intaasoo componentiga mashruucu ka kooban yahay, hadday dhismo tahay, hadday electromechanical tahay, hadday fitting tahay, qalabkiisi iyo wixiisi, guryaha la dhisayo, wakaaladda guryaha loo dhisayo, qashinka qallalan iyo qashinka qoyanba meelaha lagu kala shubahayo, dadkii meel baa warka ah kow. Marka iyadoo xafiiska biyaha uu ka duulayo wakaaladda hadda saako kale waa booqanay, waa wakaalad laba qol wax iyay haysataa meesha ku haysataa. Kow, wakaaladdu xafiiska wuxuu qorshahaan u qaatay wakaaladaha deegaanka inaan adkayno, kuwa projectyada dhaadheer iyo lixda maamul magaalo oo sideed isku gaaraya. Waxaan qorshahaan u qaadanay inaan structurekii boorka ka afurno, ilaan xeerkii iyo nidaamkii lagu shaqayn lahaa oo meesha umaana nimaan. Tii baanu hadda consultant ku siinay, mar dhow waan soo jeedin doonaa structurekii wakaaladda la dhisi, dad ku habboon oo qualified waa loo dhiibi oo shaqadan iyo cilmiga leh, manpowerka iyo shaqaalaha ku filan baa la heli. Iyadoo dadkaa cilmiyeysan ay meesha joogaan baa mashruuca xarig jarkiisii laiskugu imaan. Standardka mashruucanna waa 25 sano, waa master planka cusub ee hadda lii sameynaya lagu samey yaa laga duulay. Sidaa daraaddeed marka wax kastana qorshuu u baahan yahay. Marka wax bilaa qorshaha anagu kamana duul, 6-daa bilood baan kala maqnayn. Haddana maanta waxaan idiin sheegnay afartaa ceel si deg deg inaan ku qodayno. Markaan qodno kabacdina hirgelinta mashruucan iskugu imaanayna sidaas ka qurux badan.
Maayarka maamulka magaalada Wajaale waxa uu sheegayaa in ceelashan cusub kadib markii la soo gebagabeeyo shacabka magaaladu ay heli doonaan biyo ku filan oo nadiifa.
2 bilood kadibna in la dhagax dhigo ayaa la qorsheynaya. Marka waynu dareemi karnaa sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu degdega badan leh ee looga soo jawaabay baahidaas. Baahiyihii kale ee hadda ka hor madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday intooda badan way hirgalay. Gaadhigii gacantaynu ku dhignay, ceelashii waa la qoday, dhammaystirka iskuulkii waa la dhammaystiray oo sanadkan inuu dhammaado oo lagu howlgalo iyadana way dhammaystiran tahay. Guryo wadareedyadii sanadkii hore ahayd in la dhagax dhigo miisaaniyaddii ba laga wareejiyey, laakiin sanadkan miisaaniyadday noogu jirtaa iyadana bilowga sanadkan ama rubuca ugu horeeya ama ka labaad In la dhammaystiro, la dhagax dhigo ayaan rajeynaa insha Allah. Waa sidaan ku wada hadalnay xafiiska howlaha guud iyo xukuumaddaba. Master plankii magaalada iyadana maalin dhow baa laydiin soo bandhigi doonaa oo laydinka doodsiin doonaa. Way dhammaatay. Waxyaabahaasi waa mashaariicihii ballanqaadyada ugu waaweynaa ee dhammaaday.
Sidoo kale komishaarka komishinka horumarinta biyaha Marwe Shiwaanash Dhameke ayaa bulshada Wajaale kula dardaarantay inay ilaashadaan mashruucan, soona dhoweeyaan injineerada mashruucan fulinaya. Shacabka magaalada Wajaale waxay sheegeen in mashruucan cusub ee ceelasha biyaha ee magaalada Wajaale ay soo dhoweynayaan, waxayna mas'uuliyiinta federaalka iyo kuwa deegaanka guddoonsiiyeen hadiyada ay ugu talagaleen.
Annaanu baahi aada u qabnay wafdiye intaysa soo baahateen, laba wafdiye oo wada socda aad horta weli maanaan arag. Aadna waanu u soo dhaweynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay maanta. Maayirka magaalada, kabaneydkiisa, culimaaudiinka iyo haweenka, aad iyo aad baan u salaamaya, salaamta islaamkan ku salaamaya. Intaa kadib horta mashruucan naloo wado maanta ka Wajaale ahaan aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay, waayo mashruuc weli maanaan arag laba xafiis oo wada socda ay noo fulinayaan oo ay leeyihiin maanta diyaar baanu idiin nahay, waanu idiin fulinaynaa, waanu idin garab taagannahay. Hooyo walba biyaheegii halkeeday ka cabasaa, waa wax lagu mahadnaqaan u baahannahay. Kolley waxyaabaha baahiyaha badan ee magaalada ee laga soo hadlayna way iska siday tani u timiday unbay kuwa dambana u iman doonaan baan aaminsanahay. Kolley toole hooyadu horta baahiyaha biyaha, xagga biyaha aad bay horta u taabataa hooyada. Mar walba ood waxaad arkaysaa hooyo dhibaataysan oo meelay ka cabtala, hooyo dhibaataysan oo biyala oo jirikaan la wareegaysa. Xaqiiqatan waad ka damqanaysaa. Marka waxaanu leenahay labadaa xafiis gamco furan ku soo dhawaada, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin garab taaganahay. Waxa weeyaan isku ku soo dhawaada magaalada Togwajaale isku duuban baanu ku leenahay, maamulkeeda iyo shacabkeegaba.
Halkan maanta annaga waxa qurux noo ah biyaha baahidooda aad tidhaahdeen waan idiga haqabtiraynaa. Waa qurux, waa nolol, waa sharaf, waa nolosha adduunyada wey. Anigu anigoo kusii tiidaalaynin waxyaalaha kale ee uu soo maray guddoomiyuhu au soo maray, waxa keliya anugu aan kaga kaaftoomayaa ee guryo wagareedka iyo maxaanku idhaahdaa baahida kale caafimaadada. Kolka biyahan laga haqabtiro, ta kalena iyadaa iska iman, lacagtu iyadaaba iska imanba. Hadday tan lafteedu Islaam waliba halka ay joogta ay ka darsato, way iska iman wax waliba. Waxaanu leenahay oo ku yar darayaa sidaa Ismaaciil Saleebaan ka dhawaajiyey, kuwanna yaanay dibidhac nooga noqonin oonay dib nooga dhicin, ee sida aad u socotaan iyo se ka xoog badanba inaad noogu biyogelisaan oo biyaha had naga haqabtirtaan. Waa nolol, waan annaguna idigu taageeraynaa, waan idigu berber taagannahay, odayaal ahaan, dhaqan ahaan, dhallinyaro ahaan, hooyooyin ahaan, maamul ahaan, dhammaan wax waan idigala qabanaynaa sida aad biyaha dhiirrida leed ugu soo sara kacdeen.
Aad iyo aad waxaan leenahay haddii aanu nahay ururka hooyooyinka haweenka magaalada Togwajaale iyo shacabkaba, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, si fiican baanu idinka mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, waad mahadsantihiin baan idin leenahay. Biyuhu horta waxa weeye nolosha koowaad. Nololi ma jiraysa hadda ayna biyo jirin. Haddii aanu nahay reer Togwajaalena, waxaan nahaysay biyo la'aan aad u dhibaato badan. Biyahaanu cabnaa waa biyo aad u wasakhaysan, waa biyo harooyinka ah. Dadku ma wada gaari karaan, xataa harooyinka kama soo wada dhaansan karaan. Dad Itaaliyaro waxaa jira aan gaadhi ximaarkaba haysan. Biyaha gaadhi ximaarku noo soo dhaamiya waa biyo wasakhaysan, maaha biyo la cabi karo, maaha biyo ubad la siin karo. Waa biyo haraha oo kaadi iyo meelo ka yimaado oo moosas looga sameeyey. Waa biyo kaneeco ka dhalan karto, waa biyo shuban biyood ka dhalan karo kana dhashaba. Marka waxaan leenahay biyo la'aanta iyo xanuunada haddii lanaga soo furto la yidhaahdo hooyo weliba waxay ka cabaysaa daaradeeda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Kolley mashruuca laynoo wado ee biyo ballaarinta horta aad baan usoo dhaweynaynaa, reer Wajaal ahaan, dhalinyaro ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waanu ku faraxsannahay, waxaanan leenahay cid kasta oo ka gacan geysatay, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay wakaaladda biyaha heer deegaan, hadday tahay heer federaal, waxaan leenahay cid kasta oo ka gacan geysatay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin. Taa ka sokow, kolley biyo la'aan waa nolol la'aan. Kolley way iska jiraan xaalado iminka waxaa jira cuduro coronavirusa. Taa laftirkeeda marka laga tago shuban biyoodka iyo caqabadaha badan ee ka taagan magaalada, markuu qof kastaba gurigiisa ka cabo, taa laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga hortagayo cudurka ayaan aaminsanahay. Kolley ballanqaadii horeda ee jira ee kolley soo yeedhay way jiraan, laakiin kolley waan samraynaa, intii ka badnaydba waan samirnay, maantana waan samraynaa. Waanan soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan, bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba waan idinla shaqaynaynaa.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysta, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhaxalaan u reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysta, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhaxalaan u reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Intaa kadib wafdigu waxay qorshaysteen inay soo kormeereen qaar ka mid ahaa mashaariicaha biyogelinta ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalidu. Ugu horreyna waxaa la booqday halkan oo ah degmada Waangay. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, oo ay wehelinayaan xubno ka socda wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ay ka mid tahay ku-xigeenka komishinka horumarinta biyaha Marwashiwaanash Dhambeke, maaraya ku-xigeenka wakaaladda daraasadda nashqadaynta iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Mukhtaar, iyo injineere ka socday federaalka iyo deegaanka, ayaa ugu horrayn booqday halka biyaha looga soo jiidayo degmada Waangay ee dhanka webiga, waxaana la go'aamiyey goobta biyaha degmada looga soo jiidayo, taasi oo daraasadeedii hadda la soo gebagabeeyey. Intaa kadib mas-uuliyiintani waxay la kulmeen shacabka iyo maamulka degmada Waangay. Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in sida uu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono mashruucan.
Design-keedii waa la dhameeyey. Waxyaala comment ay wasaaraddu soo recommend gareeyeen in halkaa iyo halkaa wax laga bedelo way jiraan. Maanta socdaalka annagana waxyaala comment oon bixinay oo aydno dib u baahan in wakaaladda nashqadeynta ay dib uga soo saxaan baa jira. Sixitaanka ka bacdi waxaan sugnaa waa hirgelintii mashruuca inuu bilaabmo oo intaan dhagax dhigno oo halkan aan iskugu nimaadno, bulshaduna ka qayb gasho, ayna aragno. Isla mar ahaantaana maanta kulankeenan wuxuu hordhac u yahay dhagax dhiggaasi buu hordhac u yahay inaan iniin soo sheegno waktigii iyo juhdigii la geliyey nashqadayntiisa iyo waxaad aragtee buuree lasoo marinay iyo waktigii lagu bixiyey iyo halka uu soo maray, inaan maanta shacab ahaan, maadaaman xukuumaddii deegaanka aanu nahay, inaan bulshadii u sheegno meeshuu mashruucu marayo, halka uu waktigii lasoo geliyey iyo intuu inii soo jiro. Waxaan hadda fadhigeenani aan hordhac u yahay isu soo noqodkeenna dambe inaan mashruucii muddo kooban, muddo yaroo kooban, macnaha commentiga hadda wakaaladda nashqadeynta aan dib u siinay ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis biyo ahaan inay dib u soo saxaan. Markii lasoo saxo dib aan u wada imaano, aan mashruucii ka xafiis biyo ahaan iyo wasaaraddii biyaha annagoo wada socono sidan oo kale intaan u imaanayo wakaaladda inaan dhagax dhigno. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka rabnaa inaan u sheegno inamaan ilaawin, waan inaga warhaynaa biyo la'aanta jirta iyo waxa jira ee degmadu ay leedahay. Markaad soo ceel inaga fadhiisto, marka waxaan ku dhahay webigu uu dhib ka dhaco iyo mararka kale ee madaxafiisyadada degmooyinka ay soo hadlaanba waa inaga warhaynaa. Hase ahaatee waxaan inagu bishaaraynaynaa daraasaadkii wuu dhammaaday. Hadduu dhammaadayna hirgelintiisii waanu bilaabaynaa markay wakaaladda desaynku ay keenaan inta commentiga la siiyey. Sidaa daraaddeed waxaan inagu hambalyeynaynaa muddo kooban inaan mashruucani ku bilaabayno, insha Allah wakti la yaqaano na inuu mashruucaasi ku dhammaado. Markuu dhammaadana waxaan sugnaa degmada Waangay oo iyo qabaleeyada shanta aan sheegnay inay helaan biyo dhammaystiran oo nadiifa oo ku filan. Mashruucani waa mashruuc aad u weyn.
Waa mashruuc wuxuu iskugu jiraa dhismo iyo sanitation buu iskugu jiraa mashruucu. Meesha qashinka qoyanaa iyo qashinka qalalaa lagu keydinaya buu iskugu jiraa. Wakaalada iyo dhismo yeelan doonaa. Dadka xirfadlayaasha ee ka shaqayn lahaana waa dadka u dhashay degmada Waangay, waa dadka halkan jooga iyo nawaaxigeega. Inaad noqotaan oo waxbarashadii ninka TVET sii gelayay ee sii dhiganayay inuu sii adkaysto. Dadka la rabo inay electromechanicalka iyo diinimada iyo bamka iyo generatorska iyo waxa qalab ee halkaa lagu xidhi doono la rabo inay bartaan waa iniga. Fursadda inaad ka faa'iidaysataan oo dhallinyaro ahaan aad hadda kii xirfad lahaan uu xirfadiisa sii adkaysto, kii aan lahaynna uu hadda xirfad kale uu sii qaato. Talabaadan raba inaan ugula dardaarmo waxaa weeye, meelaha markay magaaladu biyaha soo gaadhaan ee tuubada la bilaabo, waxaad isku daydaan meelaha tuubada la dhigahayo inaynan cabasho iyo dhibaato iyo qaylalaaso iyo qayle iyo buuq midna aynan ka keenin. Waa horumar shaksi ma ahe, waa horumar bulsho. Mar walba shaksiga dantiisa ha ka hormariya ta guud ee bulshada ee degmada. Sidaa daraaddeed meelaha kaydadka laga dhisayo, meelaha hadhow kaydka markii laga dhisayo, cabasho hadday timaado inaad u guntantaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo hogaaminta degmaduba inay wada fadhiistaan, cabashada hoos loo xalisto, la eego, annagana nala soo gaadhsiiyo. Marka wada shaqaynta injineerada iyo khuburada ku xeel dheer yacnaha nashqada sameeyey iyo hadhow dadka qandaraaska qaadan doona ee mashruuca bilaami doona inaad la shaqaysaan ood fursaddaasi ka faa'iidaysataan. Sida aan wada ogsoonnahayna waxaad maqraati ka tihiin degmooyin badan oo Waangay la mida oo biyo u baahan baa jirta. Sidaa daraaddeed fursad aanu maanta hesheen yaan la baylihinin. Meeshaan annagu ka joogno iyo meel ka shishaysaan isku ognahay, sidaa ha la sameeyo.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane.
Xukuumad noo nuglato dawaysa nabarada bulshada.
Nasiisaye
noo adkee,
nasiisaye
noo nimcee.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane.
Xukuumad noo nuglato dawaysa nabarada bulshada.
Nasiisaye
noo adkee.
Dhankeeda, komishinar ku-xigeenka komishinka horumarinta biyaha Marwa Shiwaanish Dhameke ayaa shacabka Waangay kula dardaarantay inay ilaashadaan kadib markii lasoo gebagabeeyey mashruucan kana qayb qaataan hirgelintiisa. Injineer Maxamed Mukhtaar, mareeye ku-xigeenka wakaaladda daraasadda, nashqadaynta iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in la soo gebagabeeyey daraasaddii lagu samaynayay biyogelinta degmada Waangay.
Daraasaadkii waa la dhameeyey, waa la naqshadeeyey. Biyaha webiga ee ag maraya seen usoo gaarsiinaa oo ayna dadkani uga oomanaan yaa la yidhi. Daraasaad baan sameynay, naqshad baynu u sameynay, waan dhammaystirnay. Xafiiska biyuhuna wuxuu ku mahadsan yahay in uu u raadiyey daraasaadkii fandhigii lagu dhisi lahaa, kharashkii lagu dhisi lahaa ama la gelin lahaa dhismahaas. Dadaal adag baa xafiiska biyuhu ka galay, waxaana inaga caawiyey hadda oo aynu ka helnay xafiiska wasaaradda federaalka ee biyaha iyo tamarta leydhka, taas oo tiri kharashkii annagaa bixinayna, kharashkiina u kaydisoo meel u dhigtay. Haddana inay soo xaqiijiso wixii aan warqadda ku qornay ee daraasaad ku sameynay u timiday maanta magaalada Waangay. Degmada keliya maahee, macalqabadeeyada la gaadhsiinayo waa kuwo ka faa'iidaysanaya biyaha la gelin doono. Idinka waxaa laydinka baahan yahay saad u garab geli lahaydeen dhismahaas.
Guddoomiyaha degmada Waangay, Mudane Axmed Nuur Makhtal, ayaa sheegay in shacabka Waangay baahi weyn u qabeen mashruucan.
Daraasaadkani marar hore uu sii jiray, laakiin daraasaadkii su'aalihii badnaa ee shacabka ka soo baxaya daraasaad si dhaba uga jawaabayo ayuu waftigani yuu horseeda u socdaa. Maanta waxay ku soo beegmeen ilaa 12-kii subaxnimo ay halka kusoo beegmeen. Haddana way ka sii gudbeen oo waxay soo kormeereen daraasaadkii ay soo taabteen goobihii mashruucani uu ka fuli lahaa, bulshada looga soo bilaabi lahaa, oo buundada Waangayeed ay ka mid tahay iyo qabalayaasha halkaa ah. Marka daraasaadkaa way soo qaadeen, haddana waxay door bideen inay la kulmaan bulshadii adeeggan loo fulin lahaa. Taa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mas-uuliyiintan heer federaal iyo heer deegaanba iyo xafiista bahwadaagta ee wada socda. Marka taas waa mid Run ahaantii bulshadan Waangayeed aada ugu oomanayd, marar badanna codsi ay ka geysteen, hadday culimo tahay, hadday cawaqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hoyooyin hadday tahay, hadday dhallinyaro tahayba. Run ahaantii maanta wixii loo oomanaa haddiina dhex yimid, waa mid loo baahan yahay inaynu inaguna la garab istaagno aragtidaa fiican iyo daraasaadkaa dhabtaa iyo hawshaa ficilka leh la inoo qabanhaya lahaansho inuu inaga yimaado, iyaduna mid la inaga sugayo wey. Waan ognahay maanta degmadani waxay ka mid tahay 25kii degme u dambeeyey. Horumar badan baa ka maqan oo deegaanku helay, heer federaal laga helay. Marka sida ragga hore ee hadlay usoo hadleen ee culimada ah ee waxgaradka ee siyaasiyiinta usoo hadleen baan aniguna qabaa. Kolley hadda waxa socda maanta waa xafiiskii biyaha oo heer deegaan iyo heer federaalba u wada socda, laakiin fariintan aad xambaarinaysaan lafteedu waa mid loo baahan yahay. Annaguna marar badanaan geynay inayna degmadu waddo lahayn, laydh ayna lahayn, aanteena ayna lahayn, biyo ayna lahayn, dugsi sare ayna lahayn. Waa waxyaabaha aasaasiga ee nolosha bulshadu ay ka kacaysa wey. Marka waxyaabahaas hadduu kuu bilaabmo, wixii kalena wuu ku xigaa. Waayo waxaa jirtay daraasaadkan oon jirinba aynu Ilaahuna halkaa u deganayn. Waayo maanta waxaa yimid daraasaad baa yimid, waddo wax dooni baa tahay, iyadana waa la inoo ballan qaado, way soconaysaa sida hadda la inoo sheegay, xukuumaddu inoo sheegay, waddana waa la ballan qaaday. Marka taas waxa yareed hesho inaad marka hore qabsato wey. Hadda gabadhu waxay ka shanqadhisay oo aad iyo aad wax loogu farxaa sida horta lahaansha bulshada ugaman lahaa. Waayo dugsi haddii meel laga dhiso oodan ogaanin inaad u leedahay, qashinka aad tuurayso meesha aad ku tuurayso haddaadan ogaanin, suuli aadan samaysanin, waxaa weeyaan horta noloshii asaasiga maadan garanin bay ka dhigantay.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysta, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysta, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno.
Shacabka degmada Waangay waxay ballan qaadayaan in mashruucan ay soo dhoweynayaan, ilaashanayaanna, waxaana la isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan mashruucan loo bilaabo si shacabka degmada Waangay ee gobolka Erer ay u helaan biyo nadiifa.
100% waxaan soo dhoweynhaynaa oon taageeraynaa oon ilaashanaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, oon yeelaynaa dardaaranka ay dowladdu noo keentay. Waxaanan ku qiyaasi karaa waxqabadkan haddii Ilaahay uu noo dhammaystiro, naaqatallaahidii hashii Nebi Thamuud ee ilaashada la yidhi uun hashii caanaha reerka u lisi jirtay ee qoys walbaba meeshiisa ku waraabin jirtay ee ilaashada la yidhi sideedii oo kale un weeyaan. Marka waxaan in badan sugaynay weeyaan. Marka haddii Ilaahay dowladdii noo soo dhaqaajiyey, weliba dhicisku hahaynta waxaa la yidhi wuu ka dhintahay, iyagu waxaan lahayn faaska la daraan lahayn, faaska ma horey loo daraan lahayn, laakiin insha Allah waa faasdarkii uun, iyaga faasdarkii un weytiino. Marka aad baan u ilaashanhaynaa, idiin soo dhoweynhaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa intii maaragtay arrintaa ka shaqaystay, kuwa muslimkaana janno iyo alaab inuu isugu daro, kuwa kalena adduunyadooda inuu ku baraareeyo. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa, aadna waan ilaashanaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay suurto geliyey in wakhtigan maanta aan soo gaadhno, iyadoo loo socdo in baahida heerdaboolka biyaha degmada Waangayeed laga haqabtiro shacabka degan. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ta kale waxaa weeye xukuumadda inta aan ka aragno haddaan nahay bulshada degmada Waangay, maxaan ku dhahay, wafdi noo wada horumar oo saamayn intan la eg leh oo maaragtay dadaal ku bixinaysa in ay ka soo jawaabto baahidii bulshada, aad baan ugu faraxsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay marti sharafka noo timid ee walaalahanaga Ee heer deegaan iyo heer federaal baa nooga timid. Kabacdi waxaan anugu meesha aan leeyahay mid baa waxaa la yidhi meel ban uu ku asqoobay baa la yidhi, meel ban ayuu ku asqoobay. Meeshii banka kolkuu ku asqoobay yaa biyo la siiyey baa la yidhi. Arbuu biyo yidhi baa la yidhi, arbaa haddana la mukhuursiiyaa la yidhi, biyuu yidhi baa la yidhi. Annagu horta waanu idinka guddoomanaa waxaad mashaariicdaad noo wadaan ee biyaha eed noo timid eed maaragtay noo keenteen, laakiin markii afraad ee eega naloo sheego yaa iyo markii saddexaad midkood ee mashaariicda naloo sheego weeye. Maanta se waanu idinka xaqiiqsananaa, waanu idinka qaadananaa, waanuna guddoonnay, waanuna idin garab istaaganaa, waanu maarata waxqabadkeedii iyo tabarteediina waan la imananaa.
Mas-uuliyiintan isugu jira heer federaal iyo heer deegaan ayaa sidoo kale soo kormeeray halka biyaha looga soo jiidayo degmada Cayuun oo ah webiga Shabeelle iyo goobaha kale la dhigayo kaydadka biyogelinta degmada Cayuun iyo tuulooyinka ka agdhow, si bulshada Cayuun ay u helaan biyo ku filan oo nadiifa, taasoo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalidu. Haddaba wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, ayaan wax ka weydiinay kormeerkan ay ku samaynayaan mashruuca biyogelinta ee dhowaan tartankiisa lasoo dhejin doono.
Runtii haddii aan kaaga warramo socdaalka iyaga wuxuu wajahnaa iyo waxaan u soconnay, waxaanu nahay xafiiska biyaha heer deegaan iyo wasaaradda biyaha qaybteeda commissionka biyaha iyo technical teamka wasaaradda biyaha heer federaal iyo xafiiska biyaha technicalkiisii iyo qoladii consultantiga ee Somalia Design Enterprise-ka. Saddexdaa team oo wada socda ayaa waxaanu isla eegnay mashaariicaha xafiiska biyaha isagoo kaashanaya wasaaradda biyaha ee heer federaal u qorshaysan inuu fuliyo, ka fuliyo deegaanka, inaan soo kormeerno, isla mar ahaantaan aanu soo indhaindhayno muddo yaroo kooban gudaheedna inaanu bulshadii adeeg hufan oo tayo leh inaanu gaadhsiino. Si marka taas loo helo, waxaanu isla garannay inaan shan site oo ka mid ah meelaha aanu ka helnay deeqaha federaalka, iyagoo deequhu ay iskugu jiraan kuwo treasuryga federaalka lagu dhex qabtay oo ay ka mid yihiin saddex goobood oo kale ah meesha la yidhahda magaalada Wajaale, magaaladii aan soo marray Waangay iyo Hudhad. Waa saddexdaasi budget treasuryga dowladda federaalka ah ayaanu ka helnay saddexdaasi deeqdaas, halkaa baanu ka helnay. Sidoo kale waxaan ayagana garab socda oo ka baxsan treasuryga fundiyo kale oo other source ah oo ayagana aanu ka helaynay isla wasaaradda biyaha, kuwaasoo ah deegaanada dhan. Waxaa la isla eegay wax la yidhaahdo CR WASH, waa climate resilience wax la yidhaahdo, meelaha IDPska iyo meelahay dadku biyo la'aanta ka jiraan iyo meelahaas noocaasa loogu talagalay ee fatahaaduhu ka dhacaan. Waxaa kow ka mid ahaa marka 13 waxaanu ku yeelanay markii la qaybsaday deegaanada loo qaybiyey 13 degmo deegaankeenna ka mid ah inaanu helno. 13-kaasi waxaanu ku eegaynay marka meelaha ay baahi biyo la'aaneed ka jirto ama meelaha ceelal biyood laga waayey oo kale ama aan lahayn, haddii even xataa meelaha qaarkood ay leeyihiin laftirkeeda ee baahi biyo la'aaneed ka jirtay baanu ku salaynay. Sidaa daraaddeed 13-kaa degmo laba ka mid a ayagana kormeerka anaga ka mid a inaan maanta aragno. Hadda goobtan inaan taagannahay waa Cayuun, waxay ka mid tahay mashaariicaha CR WASHka xafiiska biyaha ka kaasha ayagoo kaashanaya wasaaradda biyaha heer federaal. Kormeerkani marka wuxuu iskugu jiray maadaama oon secure garaynay, oon deeqihii helay, oon helay garab, annaga oo awooddaannadii iyo xirfadaannadii hogaamineed iskugu geynayna in aan sourciga federaalka ee wasaaradda biyaha ay hayaan inaan ula sinaano deegaanada kale, ayaa waxaanu helay kow sanad miisaaniyadka 2013-ka waxyaalaha noo qorshaysan aan rabno inaan hirgelinno saddexdaa magaalo ee kow ka mid ahayd meesha ugu horreysan ka bilownay kormeerka magaalada Wajaale oo la rabo inuu hirgelinteedu ay dhiman tahay oo draft design draftiga ugu dambeeyey uu socdo gabagabadii. Isla mar ahaantana waxyaalihii u baahnaa go'aamadana inaan halkaa ku gaarno, siteka dushiisa inaan ku gaarno, annaga oo Ah wasaaradda biyaha heer federaal iyo xafiiska biyaha dowlad deegaanka iyo consultantiga markaa nashqada gacanta sameynaya. Marka hadda socdaalka iyagii hadda meeshan aanu taagannahay waa webiga. Mashruucani waan gayan soo marnay saaka, wuxuu ahaa river intake buu ahaa. Dabeecado badan oo daraasadaha markii la sameynayo hadda ka hor aan la kulannay labadii sane ee xukuumaddu jirtay ama xafiiska aanu joognay baa ka mid ah. Waxaad arkaysaa designka markii la sameynayo oo kale waxaa lagu sameynaya magaalada Jigjiga, waayo sample baa la iyadoon meesha siteka la imaanin ayaa wuxuu ahaa copy wax la yidhahdo oo ama deegaano kalea lagu sameynaya. Waxaa la dhahayaa nashqad baa loo baahan yahay, si degdega u keena. Degdegii dartii baa marka waxaa la sameynayay haddii river intake yahay, river kale oo 15 sano ka hor la sameeyey, design la sameeyey baa copy paste lagu lahaa. Si marka aan iskula xisaabtano annagoo transparency and check balance, transparency accountability samaynayna xafiiskii federaalka iyo kii deegaanka iyo balaas shirkadii daraasaadka iyo nashqadeynta iyo dabagalka iyo deegaanka, inaanu ku qiimayno bal waxay soo qabteen, waxyaalahay shalay documentationka ay xafiiska noogu jeedinayeen, annaguna aan u submit garaynayna wasaaradda federaalka inaanu check garayno oonu itusoo itaabsi aanu kaga dhigno. Kow, si aan annaguna aan hadda kadib fundiyada aan heli doono loo ogaado heerka uu xafiiska biyaha dowlad deegaanka uu taagan yahay iyo sida uu u ogol yahay inuu la xisaabtamo hay'adaha kala duwan ama private sector ha ahaado ama NGO-yada ha ahaadaan. Sidaa daraaddeed markaas meeshani waxay ahaan jirtay dabeecadaha aan river intake kala kulanay, gaar ahaan webiga Shabeelle yay ka mid tahay inuu webiga gurguuro. Marka sidaa daraaddeed wafdigani maanta aan culayska intaa leeg aanu halkan ku nimid ilaa haddana aanu Guradhaamoole ugu sii jeedno, waxay ka mid tahay inaan aragno meesha goobtani ma tahay goob ku habboon.
Injineer Maxamed Mukhtaar Maariye, ku-xigeenka wakaaladda daraasadda nashqadaynta iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya inay soo gabagabeeyeen daraasadihii mashruucan oo ay wadeen 6dii bilood ee u dambeysay.
Marka hore waxaa la darsiyey in ceel la helo dhulka hoostiisa. Biyogelin marka loo baahdo degmo ama bulsho, marka biyo loo gelinayo, optionka koowaad ee la qaato waxaa weeyaan dhulka hoostiisa in ceel laga helo, kaasaa ugu fiican. Haddii dhulka marka ceel laga waayo biyo ah, spring baa la raadiyaa haddana, biyahan maaxda la yidhaahdo oo kale waa ta labaad. Marka saddexaad waxaa loo soo wareegaa webi ama tog haddii uu jiro aaggaa maraya. Kaa haddii laga jiidi kara laga jiidi, haddii uu ku filman waayo oo uu noqon waayo mid laga jiidi karayana, waxaa loo sameyn hafardaamyo ama wax qabta biyahaas. Afartaa darajaba waa la maraa. Hadda laba darajo hore u soo mareen oo tii dhulka hoosteeda waa la soo maray, wax biyo ah kumay sheegin oo dhulka waxaa ku badan dhagax sheel la yidhaahdo. Waxaana tusaale u noqday ceel hadda ay nimankii Chinaha ahaa jidka waday ay qodeen oo 400 oo mitir ay qodeen, wax biyo ah waa laga waayey. 400 wixii ka hooseeya biyo lagu gaarayaa, kaa la gaaraya wuxuu noqon doonaa milix badan, milix badan buu leeyahay bay yidhahdeen. Taas iyo taayadii annagoo isku darayna waxaan justify garaynay inaanaan wax ceel ah ama dhulka hoostiisa biyo aanaan ugu tegayn. Ta labaad ee ahayd in biyihii maaxda ahaa la raadiyana, wax maa ah agaarka kama dhowa oo wax optional ay noqoto la garanayo deegaanka aynu garanaynay. Marka tii saddexaad baan u soo gudubnay ee ahayd in webiga aan laga qaadi karo ama toga webiga Shabeelle oo marka meesha maraya oo u dhow degmadii in laga qaado ayay noqotay. Biyahan marka webiga halkan laga soo qaadayo, bartan aan taagannahay waxaan u dooranay goobtii bamka biyaha ka soo tuurayay lagaga soo qaadi lahaa biyaha webigu soo ahaa oo asalkiisi macnaha suu ku socday ah. Kadib waxaa jiri doona keyd halkan agtiisa ah lagu keydin doono. Markii hore aynu taagnayn ee 18 kilomitir noo jirtayna waa biyaha qaybtii lagu sifeyn lahaa oo waxaa la yidhahdaa treatment iyadana. Labada qaybood markaa ugu dhibka badnaa labadan ay ahaayeen qolyaha fundiga bixinaya iyo xafiiskii mulkiilaha ahaa ee xafiiska biyaha heer deegaan. Labadaba maanta waxay u yimaadeen inay areaga soo hubiyaan, waayo inta badan waxaa lagu guuldaraystaa qaybta biyaha laga qaaday webiga agteeda ah. Daad dambe haddii uu ku dhufto ama bamkaba haddii uu xidho ama isagaba uu qaado, goobahaasay aad iskaga hubinayaan. Marka intana kharashku gelin, lacagtu gelin, in daraasaadka hore laga taxadiraana waxay u fiican tahay designka la samayn doono inuu fiicnaado, dhismaha la dhisi doonana ku tayala inuu noqdo. Tii baa marka lasugu yimiday. Hadda federaalka waxaa ka socda ilaa toddoba xubnood, xafiiskeena heer deegaan macalagaasinadii iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa socda. Sidoo kale annagana saasaas ku soo raacnay tiimkii dhannaa. Hal mar in go'aanka la wada gaadho oo la wada qaato, wixii xirfad iyo aqoon ahayd ayaa la sugeeyey dal iyo deegaanba.
Wafdigan oo socdaalkooda sii wata ayaa waxay gaadheen degmada Gurra Dhaamoole ee gobolka Liibaan, iyagoo sii maray qaar ka mid ah degmooyinka u dhexeeya Gurra Dhaamoole iyo Iimey Galbeed. Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, iyo komishanar ku-xigeenka komishinka horumarinta biyaha ee wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwashi Waanash, iyo weliba maareeya ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka, nashqadaynta iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Mukhtaar, injineere ka socda federaalka iyo deegaanka, ayaa ugu horreyn waxay kormeer ku sameeyeen halka biyaha looga soo jiidayo mashruuca biyogelinta magaalada Gurra Dhaamoole iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee webiga Dumaal, kaasoo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha degmada Gurra Dhaamoole ayaan wax ka weydiinay baahiyaha shacabka Gurra Dhaamoole ay u qabaan inay biyo helaan.
Xaqiiqada haddii laga hadlo, maanta farxaddaydu waa farxad aad u ballaaran. Anoo marka ugu horeyso u mahad celinayo xukuumadda iyo wasiiradda ka socoto xafiiska federaalka dalka. Maanta waa markii iigu farxad badnayd inaan ka soo qayb qaato mashruucani. Kolley muddo badan daraasaadkiisuu socday, rajo badan iyo himlo badanna waa laga qabay mashruucan biyogelinta ee xafiiska biyaha. In aan maanta soo gaadhno waa mid farxad weyn leh. Mashruucani baahida loo qabo waa mid aad u ballaadhan. Mashruucan horta webigan waxaa la yidhahdaa webiga Dumaal. Qabalaha meesha ku yaallana waxaa la yidhahdaa qabalaha Adiley. Waa qabalo ka tirsan degmada Gurdhaamole. Isagoo qabaluhu u jiro 2 kilomitr iyuu had iyo jeer oon iyo dhibaato qabaa. Waa qabalaha 2 kilomitr u jiro. Taasina waxaa kalifayo webiga oo meel goda ku jiro, dadka oo iska taag yar, dameeraya wax saas lagu dhaansado. Marka waxaan aad u rajaynayaa haddii biyogelintani laga shaqeeyo in dadku ay faa'iido badana ka helayaan, webigani inuu waraabin karo inta badan degmada Gurdhaamole ilaa magaalada Harodbey, Tuutow, Qundhi, ilaa degmada Gooroba Qaqsa inuu gaarayo. Mashruucani waa mashruuc kolley sida aanu ka rajaynayno mashruuc aad u ballaadhan, mashruuc aad u ballaadhan oo aan filayno in uu wax badan wax ka tarayo baahida bulshada hayso. Bulshada reer Gurdhaamole wallahi webigii oo kana dee dadka barhkii wixii u soo dhow agaarkani isaguna bay u soo arooraan, laakiin inta kale magaalada nafteeda biyo la'aana, magaalada xarunta nafteeda iyo biyo la'aana muddo badanna cabashooyin badan ilaa dhowr iyo labaatankaas sane cabashooyinku ilaa heer federaal ilaa heer deegaan, ceelal yaryar baa laga qoday, ceelashiina kuwa biyo lama noqonin. Marka magaaladu biyo la'aan weeye, qabalayaashu biyo la'aan weeye, laakiin mashruucani waxaan rajaynaynaa in qabalayaal badan iyo magaalada xaruntaba inuu wax ka tari doono mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa hadda la soo gebagabeeyey daraasaddii lagu bilaabi lahaa mashruucan. Mas-uuliyiinta ayaa intaa kadib kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Gurra Dhaamoole. Haddaba wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Cabdi Haaruun, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan mashruucani loo bilaabi doono.
Saaka markaanu nimid waxaanu socdaal gaaban ku tagnay Duumaale oo ah meesha ay injineeradu u doorteen inay magaaladani biyogelinta looga sameeyo. Runtii meel fiican baanu soo aragnay, waayo presentationadii ka horreeyey aanu dhegaysanaynay goobjoog maanu ahayn oo siteka maana joogin ka xafiisyar deegaan ahaan, laakiin injineerada anadunba iyo wakaaladun baan markasta soo diraynay si marka wixii la qabtay aanu u ogaano tayadiisa iyo qaabka injineeradu wax ugu saleeyeen. Baanu annagoo iyo wasaaradda biyaha yaa halka nimid si aan u xaqiijino qaabka ay shaqada u qabsoontay. Shaqo fiican bay runtii, nashqad fiican iyo shaqo fiican bay qabteen. 100% daraasaadkii way soo dhammaatay. Kormeerka yaganina wuxuu gogol xaadh u yahay in mashruucani insha Allah hirgelintiisii aan bilowno. Hirgelintii mashruucani baan anagu hordhac u nahay. Muddo kooban gudaheed waxaanu ku rajo weynahay xafiiska biyaha inuu mar dhow uu dhagax dhigi doono mashruucani si Muddo kooban looga cabo. Sidaa daraaddeed waxaan marka rabaa shacabka Guradhaamoole, fursad weyn baa inii tahay. Sidaad wada ogsoontihiin, deegaanka biyo yaraanta ka jirta iyo degmooyinka deegaanka biyo la-aanta ka jirta inagoo og baa haddana xukuumadda iyo xisbiga iyo xafiiska biyaha wuxuu qorshe u qaatay sidii ay shacabka Guradhaamoole ay u heli lahaayeen biyo nadiif leh oo tayo leh. Sidaa daraaddeed muddadii 5 bilood laga joogo waxaa halkani socdaal ku yimid wafdigii madaxweynaha dowlad deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Wuxuu kow waxyaalahaad codsateen waxaa ka mid ahaa biyo, ballanqaadkii bay ka mid ah inaad biyo heshaan. Sidaa daraaddeed iyadoo ka duulayna marka ballanqaadkii uu madaxweynaha sameeyey, wuxuu xafiiska biyaha uu qorsho u qaatay in mashruucani sida ugu habboon uu ku bilowdo, si deg deganana uu u dhammaado. Waxaad nasiib u yeelateen wixii aad wada sugayseen, aad islahaydeen kolba injineerada deegaanka ka socdoon baa meesha imaada iyo qolo federaaleh, xaggay wax soo socdaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaynan hadda ka hor aragba mas-uuliyiin heer federaala iyo mas-uuliyiin heer deegaana oo sektarkii biyaha ka socda oo Guradhaamoole imaada. Weli wax baad tabanaysaan. Waxaad aamintaan mar haddaanu maanta dhammaantaana wada joogno, waxaad sugtaan waa mashruucii oo loo tartamo, oy wasaaradda iyo xafiiska biyaha tartanka qaabkii loo tartami lahaa iyo shirkadihii u tartami lahaa loo dhajiyo, kabacdiina ciddii ku guulaysata nasiib u yeelata in mashruucani qaadato, la qaato, dhaqsana lagu bilaabo baa iskugu keen xigta. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa inaan ugula dardaarmo ka degma Guradhaamoole ahaan, ka shacab ahaan, ka cuqaal ahaan, ka salaadiin ahaan, dhammaantiinba inagoo isku duuban, biyo webi baa la rabaa intii laga soo jiido biyogelinta oo 29 kilomitr u jirta magaalada. Waxaad aragteen iyo kharashaa la gelin deegaankeennuna badanaa waxaad arki meel markii biyo loo sameeyo lahaanshihii ma jiro degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, waayo waa la dhisi qalabkii 3 bilood 2 bilood markii laga maqnaado haddana wixii uu hallaabaya. Filter yar baa laga yaabaa berrito inaad haddana yaad xafiiska biyaha usoo doonataan. Marka mashruucani wuxuu iskugu jiraa nadaafadii buu leeyahay, suuliyaal baa la dhisi. Sidoo kale waxaa garab socda wakaaladii mashruucani taarifka iyo bixin lahayd, dadkii ka shaqayn lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa. Bulsho fiican baa bulsha degmada Guradhaamoole ka faa'iidaysan, shaqo abuur baad helaysaan. Laga bilaabo waardiyaha ilaa maareeyaha ugu sokeeya waxay noqonayaan dad reer Guradhaamool oo shacabka Guradhaamoole ah, dadkii wax bartay. Sidaa daraaddeed dhalinyarada balambariska, injineerada meesha ka shaqayn doona waa shacabka degmada Guradhaamoole. Marka waxaan inagula dardaarmayaa shaqadaasi markay bilaabato iyo inta hadda hawshan lagu soo guda jirayba si fiican baad uga qayb qaadateen. Inta inii dhimanee mashruuca aanu ka hirgelinayno, waxaanu naga codsanaynaa inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan injineerada inii imaan doona ee hawshan kusoo jira ee haddana diyaarka u ah inay hawshaasi sii fuliyaan.
Marwa Shiwanesh, komishanar ku-xigeenka komishinka biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa shacabka Guradhaamole kula dardaarantay inay ka qayb qaataan hirgelinta mashruucan. Sidoo kale maareeya ku-xigeenka wakaaladda daraasadda nashqadaynta iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey daraasadihii mashruucan.
Waxaad ogsoon tihiin in aynu biyuhu afar janjaro maraa dhulka hoostiisaynu ka raadinay oo qeybtii horeysay ceelkii inaan helo. Ceelashii waad aragteen la tijaabiyey ee tijaab ahaan loo qoday. Markaan baadhnay, sidii aan u sheegnay in ay biyihii nagu yaraadeen. Waxaa ku xigtoon raadinay biyaha kale ee isha ama maaxda la yidhaahdo, tog halkan mare oo mina uu ahaa yaa jiray, isna joogto maaha baa la yidhi, oo markii u dambeysay kuwiina anfacaya muna ahayn. Darashadii ku xigtay baynu u gudubnay marka inaan webigeenni isticmaalno, intaasoo sanayna garab marayay ayay noqotay. Alxamdulilah, maanta waan gabagabaynay, wuu inoo qiimeysan yahay lacagtiisii. Waxaan uga mahad celinaynaa xafiiska heer deegaan ee biyaha iyo xafiiska heer federaal ee biyahaba, intay isku tegeen lacagtiisiina meel way saareen. Waxaa inoo dhiman Dhagax dhigii iyo qandaraaslihii inaynu yeedhno, qandaraaslaha ku guuleysta inuu yimaado oo shaqada inoo bilaabo. Haddaba bulshada say wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo komishin ku-xigeenka way soo sheegeen, waxaa idinka laydinka baahan yahay saad usoo garab taagnaydeen ee xogtii laydinka baahdaba aad u bixinayseen, haddana inaad u bixisaan, aada caawisaan ka dhismaha u yimaada, ka dabagalka u yimaada, waddada la marinayo haddii ay tahay tii ugu dhoweyd ee inay tuubadu marta ay ahayd, qabaleyada kale ee ay anfacaysa ee shanta qabale ah ee degmada hoos yimaada, qaabkii lagu gaadhsiinayey, wixii laga bedeli lahaa, tabta ugu toosan. Idinka ah xogta dhulka dhabta ah haya, dadkii inaad kala shaqaysaan, amnigooda sugtaan, xooggiina iyo maalkiinaba aada hortaan. Wixii wuxuu anfacaya waxa weeyaan bulshada deegaanka ku nool, cidda ka faa'iidaysanaysana waa bulshadeenna. In badanna waad sugayseen, jidkuna waa iska soo dhammaan insha Allah, wayna soo gaadhi doonaa, wax kastoo iska fududaanayaan. Idinku dardaaran kale ina siiyey inaad qaadataan saad hadda ka hor noola soo shaqayseen, hadda wixii ka dambeeyana inaad ula sii shaqaysaan cid kastoo imanaysa. Annaguna kolley waan idinla joognaa ilaa inta mashruucu ka dhammaanayo. Haddana dabagalka iyo tabtii aynu warqadda ugu dhignay ma loo sameynayaa arrinta ah, waanu idinla joogi doonaa insha Allah. Wixii kale mas-uuliyiintana inoo soo sheegay, intaasaan idin dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta. Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta.
Dhankooda shacabka degmada Guradhamoole ee gobolka Liibaan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka jawaabidda baahiyihii ay dhowaan ka codsadeen booqashadii uu ku tegey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Annaka degmadan 65 sanee jirta, waa marka ugu horreyso oo federaal biyaha na soo booqdo. Marka mahad weyn baan u celinaynaa, midna waan ballan qaadaynaa. Annaka wixii shicibka shicib ahaan wixii nalooga baahan yahay oo qeybtannada, yacni maaragtay, hadday xoolo tahay, hadday xoog tahay, waan garab taagannahay. Midu dardaaranba maleba wax intaasoo san annuka aan sugayno oo gurigeenna noogu yimaaday. Marka aad baan maanta farxaddeennu maba soo koobi karraba.
Waxaan halka uga mahad celinayaa xafiiska biyaha ee heer deegaan ilaa heer federaal iyo heer degmaba. Wax badan in badan aan sugaynay oo maaragtay cabasho badan aan ka geysanaynay qaybta biyaha oo maaragtay in badan loo hayaami jiray meelo kala duwan, yaan haddana aan ku guulaysanay ama nasiib aan u yeelanay inaan maanta aan helno maaragtay biyogelin ilaa heer degmo, heer qamale aan in naloo biyihiina naloo keeno oo maaragtay daraasaadkii lasoo dhammaystiray, haddana mashruucii waxay noo bilaabanayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan wasiiriinteeni iyo dhammaan dowlad deegaanka federaalka dhammaantood. Midda keeda kaleeta, maadaama in badan aan maaragtay aan codsiyaal badan geysanaynay, maantana aan ku guulaysanay, waa farxad aad aan ugu farxayna maanta. Farxad darada lama soo koobi karo, maadaama mataqaanaa ay in badan aan maaragtay biyo la'aan soo ahayn. Haddana halkan dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyneena horta kow noo ballan qaaday ee ballantii uu noo qaaday noo fuliyay. Farxadin weyn baan horta annaga ka dumar ahaan, dumar Gurdhaamol markaan nahay, waxaa ugu dhibaato badan horta waa dumar ee biyaha rafaadka iyo oonka iyo rafaadka soo mara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxna looga ballan qaado oo naloo fuliyo oo kow hadda waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaheena Mustafa, mahad iyo hambaliya waan dhahaynaa. Laakiin hantida annaha iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aada noo keenteen oo dowladdanadoo sharaf leh noo keentay oo noo soo dirtay guddiganaga oo noo soo dirtay wiilashanadaa tihiin, waan ku mahadsannahay. Gacmo dhawan baan isku soo dhaweynaynaa, hantida annaha ilaashanayno, meel alla meeshaad qabta tiraahin waan qabanahay iyo how waan garab taagannahay. Ma sii dheereynaya, waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo, farxdin weyn maba soo koobi kara farxdintayda, maadaama intaa oo sana degmadana biyo la-aan iyo wasaq iyo wada la-aan aan nahay. Kow wuu noo ballan qaaday hoyga agoonta, calaamadeeda waana la tusay, waana loo hagaajinayaa. Kow xagaf xagaftii noo ballan qaaday wuu noo keenay madaxweynaha, waan ku mahad celinaynaa. Laba, waa markii saddexaad waddadiina way soo dhawaato, waan aragnay inta noogu dareed.
Mideeda afraad waa biyihii. Hambaliyo hambaliyo, waana wax faraxdin waxaan kusoo koobi kara ma la faraxdin mooye.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaah. Awooddu sarreysa isagaa iskale, isagaa waxaan haysiiyey dadkan, isagaa waafajiyey. Intaasoo sanoo qaylinayna waxa weeyaan aqbalkiisa ayaa maqnaa, maantana isaga ayaa aqbalay. Ta marka labaad ee waxa weeyaan Ilahay wuxuu ku qarxay xafiiska biyaha ee heer deegaan iyo xafiiska biyaha ee heer federaal iyo dhammaan waxa weeyaan heer degmo iyo intii ka qaylisay ee u dadaashay hawshan isku dhabarjebisay, ajar Allaha ka siiyo. Annaga waxa weeyaan haddii aan nahay culamaa udiinka, waxa weeye qaybta ugu biyo jecel baan nahay. Annadaafatu nisful iimaan baa layidhi. Waxa weeyaan meesha ays haddayna biyo jirin iimaan ma jirin. Qofka hadduusan nadaafad lahayn iimaanna ma laha. Nadaafaddana waxaa lagu ilaaliyaa waa biyaha. Biyaha oon helay waxay noola eg tahay wax weyn inaan ka helay noloshanadii iyo diintanadii iyo iimaankana wax badan ka bedelaysa, oo waxa weeyaan faa'iido weyn aan ka kulmayn. Marka cid allaal ciddii nagu gacan siisay ee ku dadaashay hawshan isku dhabarjisay waan u mahad celinaynaa, ajar Allah ka siiyo.
Mashruucan ayaa qorshaysan in si rasmi ah loo bilaabo islamar ahaantana la dhejiyey tartankiisa bilaha soo socda, taasoo ay shacabka degmada Guradhamoole ay kaga bixi doonaan baahiyihii biyola'aaneed ee muddada dheer soo haysatay.
Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta. Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriya asteeya, taariikhda dhaxalka reebta.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhafa dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu, waqtigu, waqtigu nagu dhaafi maayo.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna sabool.